Ma ku daashay oo ma ku rafaaday sidaad u bedeli lahayd noloshaada? Ma isku aragtay inaad mar walba go'aan gaartid haddana sidaadii kusoo noqotid? Ma doonaysaa inaad nafsadaada ku samaysid isbeddel aan kasoo noqod lahayn? Videogan wuxuu bedeli doonaa noloshaada oo dhan.
آمالنا نهرا تسيل عذبا كماء السلسبيل، ومذكرات في الحياة منها ارتوى جيل فجيل. آمالنا.
Asalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada videogan. Kusoo dhawow barnaamijka Nolol Cusub. Magacaygu waa Ayub Yuusuf Sakiin. Su-aasha ugu badan ee la i weydiiyo waxay tahay: "Ayuub, waxaan doonayaa inaan noloshayda bedelo. Waa run, waan jeclahay daawashada videoyadaada, wax badan waan ka faa'iidaystay, balse dhibaatadu waxay tahay ilaa iyo hadda ma awoodin inaan noloshayda bedelo, inaan nafsadayda ku dabaqo fikradaha aada noo sheegtid. Maxaan sameeyaa?" Nasiib daro, inteena badan waxaynu ku seexnaa habeenkii inaynu nolosheena bedelayno, inaynu nafsadeena bedelayno, balse subaxii waxaan soo kacnaa anaga oo sideenii ah, hawshana waxaynu kasii wadaynaa meesheedii. Haddaba su-aashan run ahaanti waxay iga dhigtay inaan in badan fikiro, inaan in badan raadiyo sidaan ugu heli lahaa jawaabta ugu fiican ee uu qofkeena ku awoodi karo inuu noloshiisa bedelo, inuu nafsadiisa ku sameeyo isbedel dhab ah, isbedel aan kasoo noqod lahayn, sida uu qofkeena ku bedeli karo wax kasta uu doonayo, sida uu qofkeena uga dhigi karo noloshiisa nolosha uu doonayo, nolosha uu rabo. Waxaan galay baaritaan dheer, waxaan akhriyey buugaag badan, fikir badan gooni ayaan u fadhiistay, in badan nafsadeyda ku fikiray. Waxaan ku fikiray waxyaabihii aan soo dhigtay, waxyaabihii aan soo bartay. Kadib fikir badan iyo akhris badan waxaa ii soo baxday fikradaha aan maanta kula wadaagi doono. Sidaas darteeda waxaan kaa codsanayaa inaad iska joojisid wax kasto aada hadda haysid. Videogan wuu ka duwan yahay video kasta oo aynu soo sheegnay. Videogan waxaan kuu damaana qaadayaa haddii aad ku dabaqdid nafsadaada tallaabooyinka aan ku siin doono maanta, inaad arki doontid inaad noqotay qof kale, inaad nafsadaada ku samaysay isbeddelkii aada weligaagaba doonaysay. Haddaba soo qaado qalin iyo warqad, iska xir wax kale oo dhan. Haddii aad mashquulsan tahay, iska dami videoga hadda. Markaad guriga tagtid oo aad keligaaga noqotid, daawo keligaaga. Arrintu ma ahan arrin sahlan. Maanta waxaad qaadanaysaa qaraarkii aad ku bedeli lahayd noloshaada oo dhan. Fikradahan kama helaysid meel kale, ma jiro qof kaloo kuu sheegaya. Saa darteeda ka faa'iideyso fursaddan sida ugu fiican ee uga faa'iideysan kartid. Haddaba maxay yihiin fikradahan cajiibka ah ee qofkeena ka dhigaya inuu nafsadiisa oo dhan bedelo, inuu samaysto nolosha uu doonayo, nolosha uu ku riyoonayo qofkeena? Fikradahan waxay ka kooban yihiin saddex arrimood, balse mid kasta waxaa hoos imaaneysaa arrimo dhowr ah. Haddaba aynu bilowno. Kow, jeclow waxa aad necab tahay. Si fiican u fiiri meesha. Fikradda ugu horeysa waxay tahay in aad jeclaatid waxyaabaha aada necab tahay. Isbeddelku qofna ma jecla, qofna ma jecla waxyaabaha cusub ee uu sameynayo. Saa darteeda waxaynu u baahannahay in aynu jeclaano waxa aynu necebnahay. Si aynu u jeclaano waxyaabaha aynu necebnahay, waxaa laasim ah in la inaga helo dhowr arrimood. Kow, booqo mustaqbalka aadan dooneynin. Mustaqbalka aadan dooneynin waa mustaqbalka ku horseedaya waxyaabaha aan fiicneyn ee hadda aada sameyneysid. Waxaad tagtaa mustaqbalkaaga, mustaqbalkaas fiiri Oo meesha tag, fiiri noloshaas aad ku noolaanaysid. Ma tahay nolol aada mudan tahay inaad ku noolaatid noloshaas? Ma ahan. Haddaba fiiri, qofkeena marka uu sawirto waxyaabaha uu sameynayo, ficilada ka dhalanaya, waxyaabaha ka imaanaya, marka uu hadda uu sawirto uu ku noolaado, wuu ka tegayaa waxyaabaha uu sameynayo. Haddaba ma ku faraxsan tahay waxa adigaa sameynaysid? Jadwalka hadda aad ku socotid, qaabka hadda aad ku socotid noloshaada waxay ku geynaysaa mustaqbalkaas, mustaqbalkaas aadan dooneynin. Hadda ma dooneysaa inaad ku noolaatid mustaqbalkaas? Ma dooneysid. Marka uu qofkeena uu fiiriyo mustaqbalkaas aan ficnayn, xanuunka badan, kasoo qaad qofkeena inuu hadda yahay qof cuntada u cuna si aan caadi ahayn, over eating, inuu cuntada uu badiyo, saa darteeda uu jirkiisa uu noqdo jir buuran oo aan ku ficnayn oo caafimaadkiisa iyo u ficnayn. Kadib uu ku noolaado qofkaasi mustaqbalka xanuunkaasi iyo jiradaasi, sokor ku dhacdo, isbitaal uu galo. Wuxuu marka uu ku fikiro qofkeena arrimahaas, mustaqbalkaas wanaagsanayn ee u horseedayaan waxyaabaha uu hadda uu sameynayo, haddii uusan hadda bedelin, midaas keliya ayaa waxay u noqonaysaa qofkeena inuu ku dhaqaaqo isbedel. Haddaba soo uma jeedid, ku noolow mustaqbalkan aadan dooneynin. Kasoo qaad adiga oo hadda meeshaas jooga, adiga oo hadda ku nool nolol aan fiicnayn, nolol caadi ah, nolol aan wax soo saar lahayn, nolol aan ahayn nolosha adiga aada mudan tahay inaad ku noolaatid. Haddaba maadaama ay sidaas tahay, adiga ma doonaysa noloshaas. Adiga waxaad doonaysaa nolol wax soo saar leh, nolol fiican, nolol caafimaadkaaga uu dhisan yahay, nolol wanaagsan, nolol ummadaad ku horumarinaysid, nafsadaad ku horumarinaysid, qoyskaaga ku horumarinaysid, carruurtaada ku horumarinaysid, soo maa? Maadaama noloshaas doonaysid, haddaba waxyaabahan caadooyinkan hadda aad sameynaysid, qaabkan hadda aad ku socotid kuma geynayaan dhinaca mustaqbalkan wanaagsan, kuma geynayaan. Waxay ku geynayaan mustaqbalkaas aan wanaagsanayn. Haddaba ka joogso oo samayso caadooyin wanaagsan oo kuu horseedaya mustaqbal ifaya, mustaqbal wanaagsan, mustaqbal horumar leh. Soo ma jeedid? Midda labaad waxay tahay, xadid arrimahan aada sameynaysid. Aaday muhiim u tahay qofkeena inuu haddadan uu ogaado horta waxyaabaha uu sameynayo maxay yihiin, maxay yihiin waxa aad doonaysid inaad bedeshid si aad u samaysid nolosha aad doonaysid. Sax, waxaa jira waxyaaba hadda aad sameynaysid, waxyaabahaas oo aad og tahay inaysan fiicnayn. Xadid marka hore. Ogaanshaha waa bilowga isbedelka. Qofkeena marka hore uu og yahay horta waxa u baahan in la bedelo, markaas waa u fududaanaysaa inuu bedelo. Haddaba warqad ku qoro waxyaabaha aan doonayo inaan bedelo, waxaasi waxaas, dhafarta inaan iska bedelo, inaan jadwal samaysto aan ku soconayo, inaan u qorsheysto maalin walba inaan wax akhriyo, inaan qaato koorsooyin, inaan hadda bilaabo waxbarasho, waayo waxyaabahaas waxay ii horseedayaan mustaqbalka aan doonayo. Soo ma jeedid? Xadid waxa adiga aada doonaysa inaad samaysid. Sidoo kale xadid waxyaabaha kuu diidan isbedelkaasi. Maxay yihiin waxyaabaha kaa hortaagan inaad isbedelkaas samaysid? Maxay yihiin waxyaabahaasi? Waa inaad hadda xadidaa oona ogaataa. Mushkiladu badankeena haysata ma ahan isbedelka, balse mushkiladdu waxay tahay ogaansho la-aanta dhibaatadana haysa. Markaynu ogaano dhibaatada aynu ku jirno, markaas ayaynu xallin karnaa. Soo ma jeedid? Haddaba waa inaad sidaas samaysa oo aada xadidaa. Midda saddexaad waxay tahay, samayso dhiiragelin. Samayso dhiiragelin. Dhiirigelintu waxay u qeybaysaa laba qaybood. Mid anaga gudaheena ah, in aniga nafsadeyda aan kula hadlo hadallo dhiirigelin ah, hadallo mar walba ii horseedaya inaan awoodi karo inaan nafsadeyda bedelo, inaan awoodi karo inaan go-aan adag qaato, inaan awoodi karo inaan sameeyo wax kastoo aan doonayo, inaan dhisto mustaqbal wanaagsan. Sidoo kale dhiirigelin banaanka ah, inaan dhegeysto fiidiyoyo dhiirigelinaya, igu caawinaya inaan xamaasad dareemo, xamaasad igelinaya. Sidoo kale inaan qolkayga ku dhejisto Waxyaabo isoo xasuusinaya mar walba hadafkayga. Run ahaantii aniga waxaan aada ugu dhibtooday inaan bedelo caado ah inaan ku socdo exercise joogto ah. Midaana waxay ii noqotay caqabad weyn. Wax kale oo dhan waan ku fiicana, wax akhriska wax oo dhan waan ku fiicana, balse maskaxdeyda waxaan ka buuxiyaa macluumaad iyo aqoon, balse waxaan ku liitaa dhisidda jirkeyga. Saa darteeda waxaan bilaabay hal mar inaan gym tago, kadibna usbuuc 2 usbuuc kadib waan kasoo noqday, waan wadi waayey. Hadda kadib markaan ku fashilmay tookadii hore, markii dambe hadda waxaan bilaabay inaan qaraar adag qaato, qaraarkaas oo aan ku soconayo maalin walba inaan gymka dhigto ugu yaraan toddobaadkii 5 maalin, inaan jirkeyga ihtimaam siiyo, inaan ka fikiro caafimaadkayga. Haddaba maxaan sameeyey? Maxay uga duwan tahay tookadii hore tookadan? Waxaan arkay hadda inaan ku soconayo aan weligeyna laga yaabo inaan kasoo noqonin. Markii hore waxaa iga maqnaa dhiirigelin, waxaa iga maqnaa mustaqbalka, ma haysanin wax ii cad, hadaf ii cad oo ah in exercisekan iyo gymkan aan sameynayo, ciyaarta riyaadada hadda aan ku sameynayo jirkayga inay tahay qaybta ugu muhiimsan ee mustaqbalkayga. Si aan u yeesho mustaqbal fiican, si aan ugu noolaado nolol wanaagsan, waa inaan ka taxadiraa caafimaadkayga, waa inaan ka taxadiraa waxaan cunayo. Ma waxaan cunayaa waxyaabo sun ah oo hodhow ii horseedaya inaanan ku noolaanin nolosha aan doonayo, caafimaad fiican. Waxaan ku fikiray mustaqbalkayga, waxaan tagay mustaqbalkayga. Soo ma jeedid? Waxaan ku dabaqay nafsadeyda isla tallaabooyinka hadda aan kula wadaagayo. Waxaan fiiriyay mustaqbalkayga, waxaan tagay mustaqbalkan, waxaana arkay in haddii aan sidaan aan ku socdo, inaanan ka fikirin caafimaadkayga oo qaabka aan ku socdo, inay ii horseedayso midaasi caafimaad daro, midaas inay ii horseedayso in risaaladii iyo hadafkii aan u noolaa inaanan dadka gaarsiinin. Haddaba intaas waxay ii tahay dhiirigelin midka ugu xooga badan. Hadafkayga haddaba wuxuu yahay inaan caafimaadkayga ilaaliyo si aan u awoodo inaan risaaladeyda ugu gudbiyo sida ugu fiican. Midda labaad waxay tahay dhiirigelin. Waxaan qolkayga ku dhejistay aniga oo fitness ah, anigoo jirkayga uu dhisan yahay, aniga oo caafimaad qaba, aniga oo wanaagsan. Hadallo waxaan ku qortay dhiirigelin igu dhiirigelinaya in aan ku dadaalo caafimaadka, caafimaadku u wanaagsan yahay, in jirka wanaagsan maskaxda wanaagsan ay ku taal, in waxyaabahaas oo dhan inay u baahan tahay maskaxdeena si ay u wanaagsanaato inuu jirkeena wanaagsan yahay. Waxyaabahaas oo dhan hadallo dhiirigelina. Waxaan daawaday video badan oo ku saabsan caafimaadka iyo fitnesska iyo sida jirdhiska ku saabsan. Waxyaabahaas ayaan badsaday. Saas darteed hadda waxaan dareemayaa xamaasad aan caadi ahayn, mana u malaynayo, mana laga yaabo inaan ka istaago hadda hadafkan u jideeyey nafsadeyda inaan ku socdo gymkan. Haddaba soo uma jeedid, waa inaad samaysataa adigana sidoo kale dhiirigelin gudahaaga ah, inaad kula hadashid nafsadaada hadallo dhiirigelin ah, inaad kula hadashid nafsadaada hadallo kugu dhiirigelinaya guusha iyo isbeddelka. Sidoo kale inaad samaysatid dhiirigelin banaanka, inaad daawatid waxyaabo ku xamaasad gelinaya, ku dhiirigelinaya, sida videodan oo kale inaad daawatid. Sidoo kale inaad derbiga qolkaaga ku dhejisatid hadallo dhiirigelin ah, in hadallo maaragtay kugu dhiirigelinaya inaad hore u socotid, inaad sawiradaada ku dhejisatid adiga oo mustaqbalkaasi ku nool, adiga oo caafimaad fiican ku nool. Waxyaabahaas oo inaad samaysatid. Qaybta koowaad waa midaas, waa inaad jeclaatid waxyaabaha aad neceb tahay. Tallaabada labaad, samee waxa aadan dooneynin inaad samaysid. Qofkeena si uu nafsadiisa ugu sameeyo isbeddel joogto ah, isbeddel waara, isbeddel aan kasoo noqod lahayn, wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo waxyaabo uusan hadda sameyneynin oona ka tago waxyaabo uu hadda uu sameynayo. So sidaas ma ahan? Waa sidaas. Fiiri, waxa qofkeena ka dhiga inuu isbeddelka ku adkaado waxay tahay waxyaabahan cusub ee uu noo wanaagsan anaga ee ku jirto guusha mustaqbalkeena, caafimaadkeena, nafsadeenu ma dooneyso inay sameyso. Soo ma ahan? Ma doonayo. Aniga ma doonayo, nafsadeedu ma jecla inaan maalin walba gymka tago. Soo maahan? Ma jecla. Nafsadeedu ma jecla inaan maalin walba wax akhriyo. Nafsadeedu waxay jeceshahay inaan iska hurdo. Nafsadeedu waxay jeceshahay inaan saaxiibadeeda iskala baxo oo aan waqtigeyga meesha kusoo lumiyo. Soo ma ahan? Haddaba si aynu u sameyno isbeddel dhab ah, waxaynu u baahan nahay in aynu sameyno waxa aynan dooneynin. Haddaba sideen ku sameyn karnaa waxaynan dooneynin? Waxaynu ku sameyn karnaa kow, Qorshe samayso. Wanaad qorshe samaysataa. Warqad la soo bax, waxaad ku qorataa laba dhinac u qaybi. Waxaad ku qorataa dhinac waxyaabaha hadda caadooyinkan aad doonaysid, hadda aad sameynaysid oo aadan dooneynin ku qoro meeshaas. Hurdadan badan, waqti lumiskan, waxyaabahan oo dhan meel ku qoro. Sidoo kale waxaad ku qorataa waxyaabaha kuu wanaagsan ee aad og tahay in ay ku jirto guushaada: inaad xilli hore seexatid, xilli hore soo kacdid, inaad wax akhrisatid, inaad iskuulkaaga, jaamacadaada u aadid si joogto ah. Waxyaabahaasaan meel ku qoro. Inaad maalin walba maadooyinka aad soo qaadatid, aada muraajacaysid oo akhrisid. Waxyaabaha caadooyinka wanaagsan ee guushaada ay ku jirto meel ku qoro. Inaad ahdaaf lahaatid, waxyaasoo meel ku qoro. Markaa sidaas samayso, qorshe ayaa dejisa. Hadda iska jeexjeexa midda kuwaan xun, waxaad soo qaadataa midaan derbiga ku dhajiso, kuna soco. Maalin walba la soo baxa, jeebkaaga ku sido oo la soco. Midda labaad ee aad ku samayn kartid waxa aadan doonayn inaad samaysid waxay tahay in aad ficil la timaadid. Ficil la-aan haddii aan meel ku qorto warqad, waxa uu ku qorto waxba iima tarayso. Haddaba waxyaabihii aan qortay waa inaan ficil uga dhabeeyaa, sooma? Waa inaan ficil la imaadaa, waa inaan bilaabaa hadda. Maanta waa inaan tagaa meesha aan doonayo inaan wax ku barto, koorsadaan doonayo maanta waa inaan qaataa. Caawa waa inaan bilaabaa inaan xilli hore seexdo. Beri waa inaan bilaabaa inaan wax akhriyo. Ficil la imow. Ficil la-aan qofkeena waxba ma bedeli karo. Waa midaas waxaa ka dhigta qofkeena inuu habeenkiina uu ku fikiro inuu wax bedelo, maanta waa bedelaya, berina sidiisa uu kusoo noqonayo. Waayo ma doonayo inuu ficil la yimaado, ma doonayo inuu bixiyo qiimaha isbedelka. Isbedelka wuxuu u baahan yahay inaynu qiimihiisa bixino. Ma jiro isbedel uu ku imaanaya si sahlan. Saas darteeda waxaa la yidhahdaa qofkeena si u guulaysto wuxuu u baahan yahay saddex shay. Kow, inuu xadido waxa uu doonayo. Labo, inuu diyaar u noqdo inuu bixiyo qiimaha isbedelka iyo guusha uu doonayo. Saddex, inuu ku dhego oo uu bixiyo qiimahaasi mar walba. Soo ma jeedid? Haddaba qiimaha isbedelka waa inaad diyaar u noqotaa inaad bixisid. Waxaana ka mid ah inaad marka hore dareento cariiri, inaadan ku faraxsanayn, inaad waxaa ka tegaysaa waxyaaba badan oo aad samayn jirtay, soo maa? Waxyaaba intaas aad ku socotay sano ayaad samaynaysaa, jirkaagu ma jeclaanayo marka hore, balse waa inaad ku dhegtaa oona mar walba fiirisaa mustaqbalkaaga. Pictureka weyn, sawirka weyn fiiri, guushaan ku sugaysa fiiri, noloshaan horumarka ku sugaysa fiiri, fiiri meesha aad ku noolaanaysa hadhow, iyo fiiri kuwaan hadda aad ku socotid meesha ay ku geenayaan, xaggee ku horseedayaan kuwaan. Markaa sidaad u fiirisid, waxaad la imaanaysaa ficil, waxaadna ka dhabaynaysaa inaad samaysid waxa aadan doonaynin inaad samaysid. Midda kale aad ku awoodi kartid inaad samaysid waxa aadan doonayn waxay tahay inaad maalin walba la socotid. Isla soco maalin walba: xaggeen maraya aniga? Maxaan sameeyey maanta? Marka adiga mar walba la socotid nafsadaada oo aad sidaas u xisaabtid maalin walba. Cumar ibn Khataab radia Allahu canhu muxuu yidhi? Xisaabi nafsadaada intaan lagu xisaabanin, soo maaha? Qofkeena waa inuu maalin walba u xisaabiya hadda. Marka sidaas samaynaysid waad ku guuleysanaysaa nolosha. Waa inaad la socotaa: maanta maxaan sameeyey? Maanta maxaan ka dhabay hadafkayga nolosha? Maanta maxaan waxyaabihii aan qortay maxaan ka sameeyey? Maxaa iga dhaweey hadafteydii? Isxisaabi maalin walba, la soco. Ma ku socotaa dhinaca hadafkaaga mise waxaad ku socotaa dhinaca kale? Ma kasoo noqonaysaa mise hore ayaa usii soconaysaa? Horumar miyaad samaynaysaa mise dib u socod ayaa samaynaysaa? Waa inaad saa ula socotaa. Midda saddexaad waxay tahay kala saar saaxiibadaada. Shaki kuma jiro, qof kastana wuu og yahay saameynta ay nagu yeelanayaan saaxiibadeena. Soo sidaas maaha? Meeqa qof ayaa waddada ka lumay saaxiib dartii, saaxiibkii uu baray waxyaaba uusan garanaynin? Imise ayaa baratay inay sigaar cabaan saaxiib uu baray oo keliya isagoon garanaynin? Imise ayaa la yimid caadooyin waxyaaba aan wanaagsanayn saaxiib dartii? Waxaas oo dhan waynu ognahay. Haddaba saaxiibku wuxuu leeyahay saameyn aada u weyn. Waa inaad haddaba si fiican u ogaataa saaxiibadaada. Maxay yihiin saaxiibadaada? Saaxiibadaada waa laba nooc: kuwo kugu dhiiragelinaya hadafkaaga iyo guushaada iyo mar walba ku daba taagan, iyo kuwo kuu horseedaya caadooyinka aan wanaagsanayn, ku baraya waxyaabo aan ficnayn. Kala saar saaxiibadaada. Waana hadda kala bixisaa saaxiibadaada. Ma waxay yihiin kuwo ku wanaagsan? Waxaynu ku samayn karnaa sidaana waxay tahay: kow, inaad ka fogaatid kuwa hamiga aan lahayn. Waxaa jira saaxiibo aan hami lahayn, saaxiibo marka ay ku arkaan inaad adiga isbedeshay, marka ay ku arkaan adiga inaad noqotay qof wanaagsan, qof markaan waqtigiisa ku soconaya, Qof waqtigiisa ilaalinaya, qof ahdaaf leh, qof noloshiisa ka fikiraya, mustaqbalkiisa ka fikiraya, markay ku arkaan waxay ku leeyihin, "Ah, wallahi markaa waa isbedeshay. Maya, waagi horaa fiicnaan jirtay, markaa waxaa la timid dabeecad ah cajiiba. Maxaa waxaan adeegan maxaa haysaan?" Soo ma ahan? Kuwaas ma ahan saaxiibada dhabta ah, ma ahan qofkaas saaxiibkaaga ama saaxiibtaada dhabta ahi. Ka fogow qofkaas, waayo qofkaasi kama fikirayo horumarkaaga, kama fikirayo guushaada, kama fikirayo farxaddaada. Dooro qofka kula jecel wanaaga, qofka kula jecel guusha, qofka kula jecel horumarka, qofka ku farxaya guushaada. Dooro qofkaasi. Qofka kugu dhiiragelinaya, "Kaalay saaxiib, kaalay saaxiibteeda, kaalay aan wax akhrino," qofkaas dooro. Aada u ilaali saaxiibkaada ama saaxiibtaada, waayo ugu dambeystii qofkeena wuxuu noqonayaa dadka uu inta badan hadda uu la fadhiisto, dadka uu inta badan hadda uu la sheekaysto. Yaad la sheekaysataa inta badan? Yaad la fadhiisataa inta badan? Ogow, waa kuwa saaxiib, waa saaxiibadaada kuwa kuu diidan isbeddelka. Waa run, si fiican u fiiri adigaba hadda. Mar walba waxaad go'aan ku gaaraysaa inaad wax bedeshid, haddana saaxiibadaad la baxaysaa, waxaa arkaysaa inaad sidaadii hore kusoo noqotay. Soo ma ahan? Mar walba waxaa leedahay adiga gudahaaga waxaad ka rabtaa inaad noloshaada bedeshid, laakiin ma doonaysa saaxiibada inaad bedeshid. Saaxiibadaada bedel. Midda labaad waxay tahay, samayso saaxiibo cusub. Waa run, waa inaad samaystaa. Haddii saaxiibadaada ay yihiin kuwan mar walba ku horseedaya guuldarada, kuwa aanan doonaynin inay kugu dhiirageliyaan isbeddelka, oo ayaguna aan rabin inay hami sare iyo wax samaystaan, mustaqbal fiican inay yeeshaan, hadda waa inaad qaraar ku qaadataa inaad samaysid saaxiibo cusub. Waxaad u baahan tahay hadda inaad samaysid saaxiibo cusub. Samayso saaxiibo cusub, saaxiibo wanaagsan. Baro saaxiibo wanaagsan. Way jiraan, waa baran kartaa. Iskuulkaaga ku baro, jaamacadaada ku baro. Saaxiibo wanaagsan dooro, gabar wanaagsan dooro oo iyaduna jecel horumarka iyo wax akhriska iyo jecel mar walba kugu dhiirigelisa, "Kaale saaxiib, kaale, waxaan aadaynaa maktabka, kaale, waxbaan akhrisanaynaa." Hadda oranayna kuwa kule, "Kaale, waqti aan iska soo dilayna, maqaayadaha fadhiisanaynaa." Kuwa nimanka kule, "Kaale, fadhiga ku dirirka aadaynaa." Kuwa waqtigaaga kaa dilaya kala saar. Hadda ayaad fursad haysataa. Waxaa kuu diidan isbeddelka waxay tahay adiga ma doonaysid inaad saaxiibadaada kala saartid, inaad u kala qaybisid kuwa wanaagsan iyo kuwa aan wanaagsanayn. Kuwa wanaagsan soo jeedo, kuwa wanaagsanayn ka tirtir malafkaaga nolosha. Kuwaasi meel kuma geynayaan, kuwaasi kuma horseedayaan isbeddelka, balse ayaga ayaa waxay ku noqonayaan caqabad ku hortaagan inaad nafsadaada isbeddel joogto ah, isbeddel waara ku samaysid. Haddaba maanta waxaan hubaa oo aan ku kalsoonahay 100% tallaabooyinkan inay ku horseedi doonaan isbeddel dhab ah, waayo aniga ayaa nafsadeeda ku sameeyey, aniga ayaa ku socda hadda. Waa kuwa hadda aan gymka aan ku dhiganayo, waa kuwa hadda ii horseeday xamaasadda iyo firfircoonida hadda aan ku noolahay. Ku dabaq nafsadaada, waxaad arki doontaa inaad noqotay qofkii aad weligaagaba ku riyoon jirtay, qofkii aad weligaagaba doonaysay. Sidoo kale waxaad arki doontaa inaad bilowday nolol cusub. Waan jeclaan lahaa haddii uu qof mar hore ila wadaagi lahaa fikradahan cajiibka ah, fikradahan qofkeena u horseedaya inuu nafsadiisa isbeddel dhab ah ku sameeyo, isbeddel joogto ah, isbeddel waara, isbeddel aan ka soo noqon lahayn. Balse adiga waad iga nasiib badan tahay, waxaad heshay qof kula wadaaga fikradahan weliba si hagar la'aan ah. Ku dabaq nafsadaada, kuna soco. Waxaad arki doontaa inaad samaysatay noloshii aad weligaagaba ku riyoon jirtay. Ku noolow mar walba nolol farxad leh, nolol jacayl leh, nolol cusub. Aad ayaad u mahadsan tahay.
نمضي على سنن الهدى وعن المبادئ لا نميل، بالعزم نجتاز المدى ونسابق الدرب الطويل.
افرض وجودك في الحياة وكن كما وقع المطر، وانثر حروفك في السماء نورا كما ضوء القمر.
بالعزم هيا نمضي سويا،
نسمو ونرقى